Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa lacago guddoonsiiyey qaybo ka mid ah agoomaha ganacsatada suuqa Waaheen. Munaasabaddan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Islamic Relief xafiiskeeda Somaliland oo ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, agoomaha ganacsatada suuqa Waaheen qaybo ka mid ah iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa hadalla ka jeediyey Hodan Axmed oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Islamic Relief, iyadoo ka warantay taakulada la siinayo agoomaha suuqa Waaheen qaybo ka mid ah. Sidoo kale Cali Maxamed Isaaq oo ah madaxa guud ee hay'adda Islamic Relief iyo Maxamed Cawil oo isna ah madaxa xafiiska Somaliland ee hay'addaasi ayaa geestooda waxa ay ka warrameen kaalinta hay'adda Islamic Relief ay ku leedahay taakulada bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aan ka soo qayb galno barnaamijkan oo gabagabadiisii iyo haweenkii dhibaatadu ka soo gaadhay Waaheen in wax la gaadhsiiyo, gaadhsiintii markaa maanta la marayo, iyadoo aan ogaa bilowgii hore iyo hawsha markii la bilaabayay. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Guud ahaan saameyn weyn buu runtii nagu yeeshay suuqa Waaheen gubashadii gaadhay. Si gaara wuxuu u sameeyey dadka ganacsiyada aadka u yaryar runtii suuqa ku haystay. Dowladduna runtii hawl weyn bay ka qabato. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftu uu guddidaa hogaaminayey, oo haddii aanay saacad kasta aanay shirayn, malaha maalin kasta isku yimaada, weliba xilli hore oo aan shaqooyinka dowladdu aanay bilaabin, iyagoo ka shaqaynaya uun sidii loo horumarin lahaa suuqii Waaheen, dadkii sidii wax loo gaadhsiin lahaa dhibaatadu soo gaadhay. Tanina markaa maanta guul kale runtii weeyi. Waxaa la doonayaa in la dhiirigeliyo dadaalkii aad wadeen iyo adkaysigii aad lahaydeen, in wax lagu biiriyo si aad usoo kabataan, isla markaana aad u guulaysataan, qoysaskiina iyo ummadaba runtii aad wax usii tartaan bay ujeeddada arrintani tahay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Albani ayaa gebagabadii guddoonsiiyey jeegaga ay ku qoran tahay lacagaha la guddoonsiinayo agoomahaasi, waxaana uu munaasabadda ka jeediyey hadalladan.
Sidaa wada ogsoon tihiin, suuqa Waaheen oo ah suuqii ugu weynaa Somaliland ee caasimadda ka dhisnaa waa inaga gubtay. Markaa gubashadiisii oo hadda dee 7 bilood oo dhowdhow aynu ka joogno, waxaa ka howlgalay qaranka oo dhan oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii dabku dhacay deg deg uga howlgalay, islamarkaana magacaabay guddi heer qaran ah oo loo bixiyey guddida taakulaynta iyo gurmadka ee suuqa Waaheen. Guddidaas waxay dhashay guddiyo badan oo kala duwan oo ilaa 4 guddi oo kale oo ay ka mid tahay guddida waxa weeyaan ganacsatada iyo culimada suuqa Waaheen oo qaadhaan ballaadhan soo ururisay, iyo guddidii diiwaangelinta oo diiwaangelin ku samaysay dhammaan hantidii ku gubatay iyo dadkii ku barakacay iyo shaqaalihii ka shaqaynayey iyo.